Raggii ku kufsaday oo dhammaystiran. Waxaan kaloo maxkamadda keenaynaa Duniya iyo Cabdinaasir. Waxaan laga sheekay doonaa siday wax u dhaceen. Ayaduna waxay diyaar u tahay inay ka dhaarato shacabka hortiisu, ay kaamada furato, ay kitaab gacanta saarto.
Kitaabkan ku qancaa Duniyo hadday tiraaho inayna shirqoolka wax ka ogeen, uuna Cabdulaahi Goof u sheegin. May maqlaysiin codkayga? Inuuna Cabdulaahi Goof inta ku laabtay uuna u sheegin iyada iyo Caasho Keef gabar la dhaho, inuuna u sheegin, anigana aan dartood uga haajiray dalka oo aan foolxumo dareemay, oon shame dareemay, oon xishood dareemay, oo dignitygaygii lagu digtay oo waddanka layga saaray. I don't wanna talk, wallahi.
Maama Saafi, waad ku liibaantay, waad ku liibaantay inaad waddanka ka baxdo, waad ku liibaantay. Ciyaal baad samaysatay, nolol baad samaysatay, ilmaad dhashay, ilmo may dhalin iyagu. Ubad la-aan baa ku dhacday, nolol xun baa ku dhacday. Ha welwelin, ha welwelin, ha welwelin. Wuu soo baxayaa, wuu soo baxayaa dhibaatadii kugu sameeyeen oo dhan, xataa hadday meydka
Cabdinaasir wuxuu qiranayaa in falkaas uu jiray oo dhacay, oo isagana alla hortii markhaati ka yahay, laakiin uusan ku kufsan, uuna sida aad sheegtay laftiisa uu ku badbaadiyey ayuu qiranayaa Cabdinaasir. Wuxuu Cabdinaasir diidan yahay inuu ka hadlo magacyada dadka falkaas geystay. Arrintaas maxay kula tahay?
Cabdinaasir waa diidi karaa, waa wiil madhibaana. Hadduu madhibaannimadaasa loo dhibaateyn karaa, raggaanaa ka awood badan, raggaanaa laakeero sheegto, raggaana adduunka igu cariiriyey. Ilaahay ha ku cariiriyo, ha qirto, ha sheego, ha soo hadlo, naftiisa ha badbaadiyo, uu naftiisa Ilaahay dartiisa ha u toobad keeno, ha idhaho taariikhda anaa ogsay wax u dhaceen, anaa og. Hadduu isla tabti wax u dhaceen uu u sheego, Cabdinaasir waa isaga, ana cafi iyo masaamaxuu iga yahay. Laakiin raggaas kale aaqirana waa haystaa, adduunna waa haystaa. Soomaalina inay maaragtay igu digatay, Ilaahay ha ku digto, Ilaahay ha ku digto, Ilaahay ha ku digto.
Wuxuu ku dhahay Cabdinaasir, waxaad weydiisaa habeenkii markii falku dhacay ee lagaa wada dhaqaaqay, adigoo ooyeysa, yaa kuu soo laabtay oo garabka kaa qabtay oo ku adkaystay in gaariga lagu saaro?
Cabdinaasir uu ahaa, laakiin Cabdinaasir aniga magacaan xasuusta ayaan ku dhahay, arag ahaan uma xasuusto. Ummadana waa u sheegay, ninka aan aqaano waa Cabdulaahi Goof oo ninkii ugu horreeyay.
Wuxuu ku dhahay, dhegeyso, waxaa lagu dhahay markii gaariga lagu saaray yaa saas garab kaaga hayay oo kula xanuunsanayay?
Garabkiisaan ku jiifay oon indhaha kaga qarsanaya kuwa kale, siyaba wejiyadooda aanan u baranin, foolxumadoodana aanan u fiirinin. Ilaahayna adduunkaa ku
Okay, wuxuu ku dhahay, waxaa lagu dhahay marka gaarigii lagu geeyey xaafadda, yuu ahaa qofka gaariga ka degay ee garbaha kaa qabtay ee kula socday? Ay.
Waxaan xasuustaa inay micnaha aan soo garguurtay oo gaariga iga soo dejiyay, isagana aan ku
Gaariga Cabdinaasir markii gaariga uu istaagay, dhegeysayaa, marka Adoo asaga ku dhegan oo inta kaa soo degay, gaari ka soo degay, isaga garbaha ma kaa soo qabtay ee jidka ma kugu toosiyey?
isagaan ku dheganaa. Ma xasuusto, ma xasuusto taas, laakiin inaan aniga soo gagabay oo sidii aalkuliista dhergan oo aalkole ka dhergan aan usoo dhacdhacay ayaan xasuustaa.
Okay, intii laga soo tegay Jasiire ilaa aa ka imaanaysay xabadkiisa indhaha ma ku haysatay?
Haa.
Okay.
Maxkamaddan waa dhaqaaqday. 38 sano wixii dhacay miyaa maxkamadda soo heshay? Caadi maaha maxkamaddan.
Daahiro, hal mar one minute WhatsAppka iga qabo.
Wallaahi bilaahi bismillah.
Daahir, mi maqle? One minute WhatsAppka iga qabo.
Ay.
Yo Daahir, laakiin adigu ma dad kale kula shaqaynahaya? Xaggee dadkaana ku jiraan? Anigii halkan nala fadhidaa waxaana information.
Waaba yaabe.
Maxkamad kale show aan arkayn, waa dhinaca kale ka funayana.
Annaga maxkamad kalaan joognaa, meel baan joognaa qolofa.
Maya, telefoon kalu haystaa. Maxkamaddu waa Daahir, waa waa international weeye dee, waa maxkamad caalami weeye, heer caalami weeyaan, heer caalami weeye.
Sorry ya
Daahir, maya, cid kastuu la hadlaayo, idinku dadkaad iska fogeysaan, dadka lama hadashaan isagu, laakiin cid walba waa u siman tahay.
Marka ummaddu way la soo hadlayeen, qalbigooda u sheegayaan waxaa ku jira.
Ah, may maxkamadan bisla maradeeda ma haysan.
Waaya, sii joog Maama Saafi, ha bixin, sug, wax yar sug.
Maama Saafi caaw farxad dadkii baa la kulmaysaa, see u baxe?
Maya, dadka Soomaalida waxaan rabnaa inaan tusino annagu dimbaarayaalaan nahay, dad dimbaarayaalaan nahay. Ilaahay dartii mooye qof bini aadana hal dolar looma baahna. Waxaan meesha u joogno waxaa weeye hooyadaasoo kale oo aana maanta oo la caburinaayo inaan cod u yeelno, cod aan gelino. Ayadoo iminka waaba da'ba 50 iyo dhowr sana jirtaaba, adduunyada macno badan uma laha, laakiin waxay doonaysaa gabdho ka dambeeya aan la dhibaatayn. Waxay doonaysaa hadday dhimatana inay dhimato ayada oo dadkii dhibka u geystana ay cadaalad ka heshay.
Aad iyo aad.
Magaceeda iyo masabkeeda iyo kan awgeedna ay hagaajisay ayay doonaysaa, geesinimay samaynaysaa.
Daahirow, Horta maxkamadaada wax handadaada iyo wax laaluusha ma soo gaaraan? Horta handadaad ma kuu timaadaa? Laaluush ma jiraa dadka?
Maxkamadda Laaluush haddii ay barato way waalanaysaa. Hadda ka daaya laaluush. Haddii maxkamadda waxaas dad maxkamadda la soo doonataan, maxkamadda maxkamad noqon mayso.
Oo Daahirow, Daahirow, laaluush waa loo soo bandhigay Daahir, nigaa la yidhaha Daahir Cali uu diiday, ma ogid?
Haa, waa diiday.
Daahir, horta Maxkamaddu waa maxkamada caadi ahayn.
Kiiskaas anaa ku jiray.
Maxkamadda ilaa intaasoo qof maanta dhiigga ilinta ka tiraysa oo kuwii 38 sano ka hor ragga qaarkood dadka saaran meeshan caawa ma dhalan 38 anigu ka waran haddana kiisaan ku
Ayada ayaa baa
Daahirow, Daahirow, Soomaalidu waa inay barataa in qofka dulmanaha uu Ilaahay xataa ula jiro oo ducadiisa iyo habaarkiisuba kacaan.
jirnaa.
Soomaalidu waa inay barataa inay iska dayso inay daalimka la
Ma walaa qof il kululaata, qof il kululaata waxaa markhaati kaga caawo ilaa hortii.
Wallaahi beentaa maaha.
Qof il kulula haddii maanta Cabdinaasirna
Inta qof oo falka dadka falka
uu si kastoo sameeya ilmo ood waaye gabadhii
Aniga anaa lay dulmiyey, cid ma dulminin Daahir. Anaa lay dulmiyey anoo gabar yara oo 16 sano jira oo soo baxay oo adduunka u hor leh aa cimriga la iiga jaray habeen madow, la i kufsaday, lay ceebeeyey, lay cibaareeyey, nolosha layga riday. Maanta anoo 38 sano aamusnaa inaan buug ka qoro oon mid Ingiliisha iyo mid Soomaaliya qoro waxa igu kalifay xanuunkii aan la noolaa intaasoo sano oo xataa psychology ahaan xataa aan u xanuunsaday. Maanta hooyo shan ciyaala leh oo Ilaahay owlaadeyda u barakeeyaan ahay. Waalid i jecelna way i dhaleen, laakiin waalidkay way iska ooyeen ayagoo waayeel ah, waxna ii tari karin. Waxay dhaheen shalay markaan xoogga lahayn adaa qarsadoo cararay, naag dulliyad ahoo iska fakatay oo alkuliistaa ciyaal suuqa laygu tirinaay. Aniguna ayagan ka cararay oon xaafadii oga qaxay si ayna ii rukumanin, ayna maalin walba ii kaxaysanin. Gabadha markii la xoogo waalidkeed xataa uma naxo, waxaa la leeyahay sharafkaa naga dhintay. Saas daraaddeed maaragtay wax ay tahay malaha, walaalkeedaa nacaaya, aabbaheedaa nacaaya, walaasheedaa nacaysa. Marka maanta waxaan rabaa in Soomaali ay gabdhahooda ilaashadaan oo tan la xoogana ay magac iyo mansab iyo muunad yeelato sida aniga Ilaahay mansab iigu yeelay. Maanta anagoo intaan la egaa nafteyda u doodaya aan rabaa inaan soo qabto oon xero oon ka aarsado. Saasaan rabaa gabadha Soomaaliyeed inay uga aarsato Daahir. Ilaahayna jannadii ha ku geeya, ii soo saar. Adaan kuu imid gacantii ugu dambaysa oo kiiskayga geliya adiga waa.
Yes. Hal mar sug.
Okay, gabadhi weyneeye dirta u dira bala.
Alla maxaa qof qalad laga galay meeshan caawana fiirsanaya dhibkaasoo kalena uu ku dhaca oo iska aamusan.
War waa buuxaan, waa buuxaan.
Anaa xafiis oga furanaya Muqdisho dhexdeeda oo aan isugu keeno gedigood, gedigood isugu keeno. Haba la i dilo, ha la i toogto haddii la rabo.
Laguma dilaayo wallaahi, waa lagu maalgelinaya weliba. Dadkii ku dilaayo male.
Kushay joogtaa Mom Safi. Anigu waxaan ka walwalsanay safetygeeda because Ingiriiska 40 sano joogtay, so I'm thinking about it dhowr iyo 30 sano. Marka Ingiriiska markaad kusoo noqoto baa wanaagsaneyd malaha inaan kiiskan furno. I'm not, I'm scared Muqdisho hadda waxa kugu dhici kara.
Aniga ninkii yaraan igu dilay maanta hadduu igu toogto samadaa laygaga wacayaa, toddobada sabca jannada ugu sarraysaa la igeynayaa. Dhiigaygay qabaan anoo gabar yarahe i kufsadeen ayagoo shan nin ah.
Ha u baqanin dilkayga. Haddaan dhinto, boqortooyaan ku dhinta aniga iyo mansab qaali ah.
Sax, kus geesiyad waa wallahi.
Yeah, waan ku ogay geesinimada. I love you, Mama Justice. I love you so much, Mama Safi. And I hope inaad kasoo noqoto adigoo nabada. Because ciyaalkaagu siday jaamacadaha uga soo baxeen, waxbarashada fiican aad u geysay, educational aad uga dhigtay, dad geesiyiin aad u samaysay oo Soomaali usoo noqonaysa.
Midda kale, Salmoy, Soomaaliya sidaa mooday ma ahan ama dadka ay ka aaminsan yihiin. Soomaaliya nabad waaye, wax la isku dilaayo wax kala midna ma lahan. Gabadhaana dhibaato loo geystay unbay ka hadashay. De weligeedna waa laga hadli jiray. Soomaaliyana waa wadan dowlad laho, waxa waaye xafiisyada qaar way leeyihiin oo gabdhaha dhiban ay ka hadli karaan ama ka dacweyn karaan. Anigana waxaan ku dhihi lahaa, maadaama aad Soomaaliya joogto, waxaa taliya Ingiriiska markaa kusoo laabatidna booliska u tag. Interpol wax la dhahaa jirto, adduunka dhan ay ka shaqaysaa. Marka waa inaad taqaanid qaabkaad u dacweynaysid iyo qaabka ninka ula hadlaysid.